Ma ahayn inuu isu soo safo iyagoo Isaaq ah Dhulbahante. Waxaanu leeyahay xaaladda Dhulbahante iyo gobolkaa Sool gef baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay gef, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro, waxaa ka dhacay dowlad xumaan, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro tii ugu weyneyd, waxaa ka dhacay arrin aan la qaadan karayn. Iminkana ta lagu wado waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun. 31 sannadood bay Somaliland jirtay. Wasiir aan macno lahayn oo ina Cali Kooro oo miidhana oo aan mateli karin dadka ayaa loo magacaabayay. Wax allaale iyo wuxuu u taray iyo wuxuu u qabtay midna ma jirto. Guurtina waxaa looga dhigay indho indho, wasiirna waxaa looga dhigay ina Cali Koore iyo bahalkii qabil qambi oo labadaba aad soonayso waxbaa u dhiman. Waxaanu leenahay dadkaasi ma geeyaan waxa ah, dadkaa ha loo fiirsado, ha la siiyo xaqooda. Waxaanu leenahay ina Biixow, wakhtigaagu wuu dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday toobad xumo, wuxuu ku dhammaaday macno la'aan, wuxuu ku dhammaaday mas-uuliyad darro. Inaad kala kaxayso intii Isaaq ahayd halka kala joogtay waad ogeyd. Maantana waxaad dabcday inaad intii Daarood iyo Gadabiirse ka kaxayso meesha. Waxaanu leenahay haddii maanta Gadabiirse soo kaco oo uu yidhaahdo iyana sida Laascaanood dagaal abaabulaan, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Dadka caburin waxba ma tarto. Wixii Siyaad Barreenu ka diidnay cidna naga yeeli mayso. Waxaan leeyahay Saleebaanow, Saleebaanow, caqligii aad Isaaq ku kala kaxaysay ayaa weli aad haysaa. Maantana aad doonaysa inaad Muuse isku berber tagta halkan ka qaban lahayd oo aad leedahay waxaa weeyaan dagaal, dagaal. War dagaal waxba iskaga celmaysaan. Markay runta tagto dagaal reerun baa tahay, dowlad noqon mayse, reer baa tahay, shuftay baa tahay. Xalayta waxaynu arkaynay madaxweynaha, guddoomiyihii golaha guurtida oo koox wasiire ah iyo mid la lahaa indho indho ayaa la yidhaahdo oo aan wuxuu ku wanaagsanyay baan la garanay oo isberber taagay madaxweynaha oo leh, madaxweynahoo ka hadlaya xaalad dagaal iclaamiyey, xaalad dagaal. Laascaanood waa Somaliland, Somalilandna waxay wax ku tahay labadaa daraf. Haddii labadaa daraf la xumeeyo oo lagu qaado dagaal, waxay noqonaysaa Somaliland meel qaawan, qabiil bay noqonaysaa. Shalayta madaxweynuhu wuxuu ku hadlaya guddoomiyaha golaha guurtidu inay yihiin niman Isaaq ah, dad kalena aanay u baahnayn, maamul yaroo maamul Isaaq la yidhaha ay madaxweyne iyo guddoomiye golo guurti ay ka yihiin, wasiirada joogan ay yihiin wasiiro Isaaq ah. Waxaanu leenahay arrintaasu bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa, dadka reer Somaliland degan, hadday tahay Gadabursi, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Ciise iyo inta Isaaqaaba, bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa. Ma aha dad ajnabiya dadka lala hadlaya. Ummadda reer Somaliland waxay ku wacantay inay inta badaqadii qaryadii juqraafi ahaaneed ee Somaliland lahayd in la wada ilaaliyo oo nabadgelyadeeda la ilaaliyo oo dowlad loo noqdo. In Laascaanood loo hanjabo, saf la soo galo oo kuwa Daarooda gobollada kale jooga, maamulada kalena la aflagaadeeyo, Soollo loo hanjabaa meesha mayool. Af diblomaasi baa looga baahnaa maanta ina Biixi inuu kula hadlo Etoobiya, inuu kula hadlo Kenya oo uu yidhaahdo dadka dagaalada iyo hanjabaadda ka soo wada dhexdiina iyo dowladihiina dhexdooda nagala hadla, iyay dadkayaga iyo dalkayaga burburinine, inuu sidaa u hadlaabay ahayd. Laakiin may ahayn inuu u hanjabo Daarood, may ahayn inuu isu soo safo iyagoo Isaaqa Dhulbahante. Waxaanu leeyahay xaaladda Dhulbahante iyo gobolkaa Sool gef baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay gef, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro, waxaa ka dhacay dowlad xumaan, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro tii ugu weyneyd, waxaa ka dhacay arrin aan la qaadan karayn. Iminkana ta lagu wado waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waxaanu leenahay meeshaa hab nabadgelyo ha loo diro solaadiin, ha loo diro culimowdiin, ha loo diro dad cayaanahoo wanaagsan oo wax kala garanaya. Yaan loo dirin askar. Askari waxba ma xalliso, qorina waxba ma xalliyo. Waxaanu leenahay ina Biixow, wakhtigaagu wuu dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday toobad xumo, wuxuu ku dhammaaday macno la'aan, wuxuu ku dhammaaday mas-uuliyad darro. Inaad kala kaxayso intii Isaaq ahayd halka kala joogtay waad ogeyd. Maantana waxaad dabcday inaad intii Daarood iyo Gadabiirse ka kaxayso meesha. Waxaanu leenahay haddii maanta Gadabiirse soo kaco oo uu yidhaahdo iyana sida Laascaanood dagaal abaabulaan, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Dadka caburin waxba ma tarto. Wixii Siyaad Barreenu ka diidnay cidna naga yeeli mayso. Magaalada Laascaanood la yidhaah iyo dadka degan iyo reerka Dhulbahantaba la yidhaah iyo Warsangeli, Harti, in la soo dhoweeyo, in dowladnimada ay qayb ballaadhan oo lixaadle ka helaan. 31 sannadood bay Somaliland jirtay. Wasiir aan macno lahayn oo ina Cali Kooro oo miidhana oo aan mateli karin dadka ayaa loo magacaabayay. Wax allaale iyo wuxuu u taray iyo wuxuu u qabtay midna ma jirto. Guurtina waxaa looga dhigay indho indho, wasiirna waxaa looga dhigay ina Cali Koore.
Iyo bahalkii qabil qambi oo labadaba aad soonayso waxbaa u dhiman. Waxaanu leenahay dadkaas ma geeyaan waxa ah, dadkaa ha loo fiirsado, ha la siiyo xaqooda. Waxaan leeyahay Saleebaanow, Saleebaanow, caqligii aad Isaaq ku kala kaxaysay ayaa weli aad haysaa. Maantana aad doonaysa inaad Muuse isku berber tagta halkan ka qaban lahayd oo aad leedahay waxaa weeyaan dagaal, dagaal. War dagaal waxba iskaga celmaysaan. Markay runta tagto dagaal reerun baa tahay, dowlad noqon mayse, reer baa tahay, shuftay baa tahay. Ka joojiya waxaa ummadda iskugu yeera reer Somaliland, u dira Laascaanood soo culimo iyo dad caqli leh iyo salaadiinta, ka daaya caburinta iyo ciidamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.